Bismillaah, sheekadu waxay noo maraysay halkii kushkii iyada wax loogu diyaariyey, aadna u faraxday wax yaroo loo sameeyey u eg iyada caloosheeda kaleete sida uur inay leedahay. Aad ayay u faraxday, saaxiibteedina aad ayay ugu mahadcelisay. Saaxiibteeda ayaa waxay ku tiri, haddaba la soco, waqtiga caloosha kusoo bixi lahayd adigu ma joogtid, arrintaana waad ku fashilmi kartaa. Kolkaasay intay yara dhaqaaqday waxay tiri, saaxiib waxaasi ka bax, waa hubaal waxaan ahay mid karti badan, kumana fashilmi doono. Bartii ayayna ugu tagtay. Saaxiibteedii waxay bilaabatay nolol maalmeedkeedii, howsheedii ayay iska wadatay. Hal mar waxay maqashay kushkoo sharqin ka yeertay, waxayna dareentay qof inuu taagan yahay. Goortaasay soo jaleecday, soona qaadatay buruskeedii weynaa. Kolkaasay waxay ku tiri, ka soo bax kushkan qofka ku jirow, haddii kaleeta baalkan ayaa madaxa kaaga dhacaya. Waxay aragtay orod meesha laga ordayo, kaasoo meesha laga baxsaday. Way ka daba oroday si ay u soo qabato, laakiin nasiib xumo way ka gaari weysay. Qofkiina wuu ka farabaxsaday maadaama uu ka orod badnaa. Dhinacyadoo idil ayay fiirisay, waa intaasay raadka daba raacdaa. Dhan weliba ay u fiirisana raadkiina way heli weysay. Haddaba yuu ahaa qofkaasi? Waatanaa midii rufiyaantahayd waxaa la fadhiisay midii xanaaqa badneyd. Waxay odhanaysay, waa hubaal maanta tan way fashilmi doontaa, waxaana hubaa uur inaysan lahayn iyada. Hal mar iyagoo fadhiyaan waxayba arkeen tiiyoo calool kuusan leh, taasoo hortooda ka muuqato, calooshana haysato. Goortaasay waxa ay tiri, anigu markaan caloosha si zaa'id ayay ii soo kuusatay, mana awoodo xoolahayga inaan waraabsado, sidoo kaleetana aan daaq geeyo. Alla maxaan ku sameeyaa kuwaan masaakiinta ii soo yara eegaya, ayadoo kuwaas kaliya maqashiinaysa. Tii waxay soo gashay aqalkii, bannaankii way fadhin weysay, waxayna xaqiiqsatay midaani inay leedahay uur iyada, ayna qalad ka gashay ninkeedina ay wax beena u sheegtay. Kolkaas ayadoo ka cabsanaysa ninkeeda inuu yaro yimaado arrintana u weydiiyo, waxayba hal mar aragtay ninkeedii oo gadaasheeda taagan oo odhanayo, soo baxayna keen aan ku soo caddayne, kuwii maanta waxaan ka soo ceshanaynaa dhammaan xoolahii oo idil aan siinay. Goortaas ayadoo wejigeeda diiqad ka muuqato oonaysa ku jawaabtay, waan ceeboobay aniga, war khaldan ayaana kuu sheegay, iska kay cafi. Waxyaabo noocaas oo kaleeta ayay ku barooranaysay. Midii kaleete waxay ahayd mid aqalkeeda ka dheelaysa, sababtoo ah waxay u xaqiijisay uurkeeda beenta ahaa, iyaguse way aamineen. Aad ayay kolkaani u yara faraxsaneen, laakiin waxaaba ka soo dhacay kushkii, maadaama kushku si fiican iyada ugu xirnayn. Waxay tiri, alla bal eeg bannaanka haddaan joogi lahaa soomaanan ceeboobeen. Bannaankii ayay u soo baxday, kushkeedii ayay soo adkaysatay, waxaana u timaaday odaygii caatada ahaa, waana ku yara qeylisay. Odaygii ayaa wuxuu yidhi, iga raali noqo, qalad ayay xaaskayga ii sheegtay, manayna ahayn inaan aamino. Kolkaase warkiisi intay iska soo yara dhaaftay, ayadoo isxayarxaraajinaysa u soo dhowaatay aqalkii ay ku jirtay midii xanaaqa badneyd. Kolkaasay intay u dhawaaqday bannaanka u soo bixisay, intay u yara qeylisay ayay waxayba bilowday gacanteeda kor inay u qaaddo, daankana kaga dhufato dharbaaxsho aad u kulul. Kolkaasay tii isdifaaci weysay, maadaama saygeeda horteeda uu taagan yahay. Xoogaha ayay adkaysatay, laakiin markii dambe way adkaysan weysay, jawaabteeda ayay siisay. Naamaanaa gacan ii qaaday, ayadoo rabto jawaab kulul oo ka daran inay siiso. Waxaa la hadlay ninkeeda caatada badnaa, wuxuuna ku yidhi, jooji, gacan aad u qaadi karaysidna ma lahan, waxay wuxuushta hadallada qaldan iskaga hadasho, midda kale hadalladeedana aanba la qaadan karaynin. Goortaasuu aad xaaskiisii uguna jibiyey, si xunna meesha ugu sii bahdilay. Tiiyo meesha iska fadhiso, dharka iska dhaqanaysa rufiyaantaheed, waxaa u wacday midii dhakhtaradda isku sheega ahayd. Goortaasi waxay tiri, waxaan ku hayaa sir, tani ma uur ma laha, kush ayaa caloosha ugu jiro oo maanta aniga ayaa arkay, ayadoo saaxiibteeda kushka u samaynaysa. Goortaasi waxay tiri, alla waxaad ii sheegtay arrin farxad leh, warkaygaana maanta waa war run ah, ma aha mid rufiyaannimo, hadda ayaan ka salgaarayaa, tuuladoo idilna aniga ayaa u sheegaya. Tii rufiyaankahayd bartaas waxay ku heshay war yaroo aad u quman. Goortii habeenkii la gaaray, ayadii midii kaleeta ayaa isi soo raaceen iyagoo soo gaadakaatamaya. Haddaba maxay rabaan kuwaani inay sameeyaan? Goortii aqalkii tii fulayda ahayd ee ku jirtay ay soo yar istaageen ayaa waxay ku tiri, dabkan ayaa ku gubayaa, haddaba la soco, goortay soo baxda kush la'aanna bartaas ayaan ku ceebeynaynaa. Waxay dhinacyadoo idil kaga buuxisay dab, aqalkeedii oo idilna dab ayay qabadsiiyeen. Kuwaani kuwa naxaya maysan ahayn, laakiin waxay mooganaayeen aqalka inuu joogo Garweyne, Garweyne oo joogana iyaduse.
Kush la'aan jiifan mayso. Garweyne wuxuu dareemay aqalka inuu gubanayo, bannaankii ayuu u soo baxay, xaaskiisina bannaankii ayuu u soo bixiyey, dabkina wuxuu bilaabay biyo inuu ku baktiyo. Tii rufiyaanta ahayd dhammaan dadkii oo idil ayaa iskugu soo wacday si oo loo fashilo, laakiin waxayba aragtaa tii oo caloosheeda kuusan, sidoo kaleetana kushkeeda caloosha ku wadato. Aad ayay ugu xumaaday, sheekadeedina bartaas ayay kaga fashilantay. Laakiin ma ahayn mid intaas ku joogsanaysa, iyaduse waxay ahayd mid maalin waliba qorshe wadata. Waagi markuu baryay, waxay soo qabsatay dhammaan xoolihii oo idil, waxayna ka furfurtay xargihii, waxayna u dirtay bannaankii. Waxay tiri: "Baxa, carara, xorriyadiina qaata, socda oo baxa." Xoolihii oo idilna way dareereen, bannaankii ayay u dareereen. Tiiyoo kushka caloosha ku samaysanaysa, hadda tijaabinaysa, si fiicanna aasan u xiranin, waxaaba aqalka u soo gashay tii rufiyaanta ahayd oo qaylinayso, odhanayso: "Alla, xoolahaagii oo idil xargihii ayay goosteen, way carareen, mana aqaano waxa ku dhacay, ma tii kalaa waxaan ka dambeysay, bal kaalayoo soo arag." Tiiyoo aad u xanaaqsan, kibirsanna, fulaynimadiina ka baxday, ayay waxay ka daba oroday xoolaheedii, aaminsanna midii xanaaqa badneyd inay xoolaheedii ka didisay. Laakiin waxay mooganeed iyadoo kushka si fiican u xiranin inay soo baxday, bartiina kushkii kaga dhacay. Ceebay tacaal. Goortaasay waxay soo noqotay ayadoo saddexdeedii xoolo wadato, odhanayso: "Waynoo taallaa, aniga ayaa maanta xoolahayga ii kala didisay, soo ma aha?" Laakiin horteeda waxaaba ka hor muuqday kushkay iyo dhammaan dadkii xaafadoo idil oo wada dhan. Way aamini weyday ceebtaani maanta inay soo ag istaagtay. Tii rufiyaanta ahayd ayaa waxay tiri: "Alla, waxaani waxay yihiin, kushkaani waxay u egyihiin sida ilmo oo kaleete, weliba sida uurka oo kale." Tiina murug ayaa qabatay, caloosheediina waxay noqotay mid maran oo qof sida caadi oo kaleeta ah. Tii dhakhtaradda ahayd ayaa hadashay, waxay tiri: "Kushkaani iyada ayaa soo samaysatay si ay ilmaheeda caloosha ku jiro ugu been sheegto, dadkana u aaminsiiso." Odaygii xaafadda ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan aad samaysay waa wax foolxumo ah, ciqaabtiisana waad maraysaan, dhammaan xoolihii aad qaadeenna dib ayaad ugu soo celinaysaan, waadna laba jibaaraysaan." Laakiin sheekadoo idil waxaa diiday midii xanaaqa badneyd. Intay soo socotay waxay ku dhufatay dharbaaxsho aad u xooggan, canaalna way ugu sii dartay, iyadoo weliba si xun ugu ceebaysay dadka hortooda. Kolkaasa ninkeedii Garweyne wuxuu yidhi: "Iga raali noqda qaladka ay samaysay xaaskayga, aniga ayaa iga raali gelinaya, xoolihii iyo wixii ay igu xukunteenna dhammaan oo idil waan keeni doonaa." Dadkii xaafadda bartii ayaa loogu tegay, tii iyo kushkeedana bartii ayay waxay ku bilaawday ooyin iyo baroortan. Garweynena wuxuu ahaa mid canaananaya, si xunna ugu qaylinaya, iyadoose awood maysan lahayn ay ku jawaabto, kaliya way oonaysay. Sheekadeenii ku saabsaneyd fuleeyadii isku difaacda uurka bartaas ayay ku dhammaatay. Wasalaamu calaykum.